Waxaa dhacday wiilkan horta gabaruu jeclaaday, ayagoo isku faraxsan aa la nikaaxe. Wiilna markuu gabar jeclaado waa la siiyaa. Wiilkaana hadduu dhahay gabadha waan jeclahay, adeerkiisna uu siiyey, gabadhana uu ka keensaday, waa laisku daray. Taa khalad kuma lihin anaga, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa guuranay anaga wiilkeena. Laakiin waxaa la rabay inay ayaga farxad ku noolaadaan. Farxad way ku noolaayeen, laakiin waxaa soo dhexgalay famil iyo dulmi. Ma fahantay? Waxyaaba hadda aan ani inta kusoo kookoobi karin oo inaa aa sheesheegan rabin. Waxaa waaye dada buuqa ka faa'iideysanaya, moogtaa, waxay rabaan iska dhahayaan. Waxaan ku yidhi gabadha oo wiilkan uu qabo horta waa dulmiile isnacde. Asaga daacadu u jecelyaha, laakiin iyada ma jecla. Anaa hadda hortiisa dhahaa, walaalkey ma qoryaan u haystaa? Qori maan kuu haystaa, Axmed? Yaa maku handadooyaa?
May.
Asaga daacaduu u jecelyaha, korkiisa waxa sas ka dhiga muujeediin murug waay, murug iyo stress waay. Ninkan waxa caato ka dhigay badar ma cunaayo. Naagna hadday xiisto faamilkeeda waa loo diraa, moogta? Way xiista gabadha. Horta waxay sameysay been alaacaayo, wixii been Ilaah iga haayo. Way baxday. Waxaan u dhahaya ma jeclo naag guri loo dhiso oo jiif loo dhigo oo la qurxiyo. Aqalkooda waa arki kartiin, Maamii Raxmaa ku qoran TikTok ee soo duubaan gurigooda. Jiif wuu u yaalaa, waa arki kartiin. Jiif waa loo dhigay, daahweyn waa loogu xiray, aqalka waa loo qurxiyey yaa. Laakiin waxay ku baxday ee duurka ku gashay. Waxay tiri, maxaa la dhahay, jiif liima dhigin, gogosha ciyaalka ee ku kaakaadiyaana lii seexiyaa, nolol ma haysto ee dadka ku dhahday. Macnaha aabaheedna ee ku dhahday beenay sheegtay. Hadday walaalkay jeceshahay been kamay sheegeen, Axmed.
Naagihii ku dhahdaa guriga.
Naagihii ee sas ku dhahday ee dhahday gur meel kaadiyaa lii seexiyaa, gur ma lii dhisin, aabahee hala iibaco ee ku dhahday aa guriga imaadeen yaa aa la tusiye gur qolkeeda jiifkaa la geeyay. Weliba jiif liima dhigin ee dhahde. Gabadha waa dulmiile. Walaalkee laakiin daacaduu u jecel yahay, waa dulmiile ayada. Marka gabadha aqoslin.
Kuwan kuma qoslo.
Commenti ma ku qosli karti commentiga.
Kan daba taagna.
Marka waxaa waaye horta ceeb Ilaahay ha asturo, wixii ceeb ah Ilaahay ha asturo. Dadaa isoo dhahayeen Maslaxa walaalkeeda ee ceebeysatay. Hadda ka hor qaladaa sameysay, miidiyaha maan kusoo dhigay?
May.
Hay, meeqan ku raadinaa?
Wax badan.
TikTok weligee ma kusoo dhigay?
May.
Waxaa sameysay qaladka koowaadaa sameysay, usheeg asxaabta horta, usheeg dadweynaha, dadkii kugu tashkiiliyey iyo wixii samee ku dhahay sheeg.
Qaladka koowaad waxa waaye taleefoonaha ana qaaday. Waxaa rabnay gabadha inaa isla baxsano.
Hay, sug.
Markaasna aabbaana imaaday, bakaar noo imaaday, GPR aan noola soo raariyay, saasaa bakaar noola qabtay.
Ha, marka
Aniga walaashayna TikTok ima soo dhigin.
TikTok ma soo dhigi. Qaladka koowaad uu sameeyey waxaa waaye, marka waxaa waaye gabadha uu jecel yahay wiil kadaa wiilka kama deenaaye. Sumcad xuma anigaa magaalada sumcad xumo ii marinaysaan, walaalkeeda necebta camal. Bili-aadanka muujeediin warkay dhegtooda ku maqlaan si kale u fasirtaan. Micnaha Soomaali haddaa usoo qortid e waxay ku darsanayaan b. Yaa b u dirsaday? Ele lasoo qoray. Dhegeysta, ani haddaa xumahayna waa xunta idhaha, afkiina maku xumaanaya. Ani waxan iima gelin, I don't care. Wiilkan waxaa lagu tashkiiliyey gabar waa loo guuriyey maaho, aqalaa loo dhisay, way degan yihiin maaho, aabaheed sooriyaa laga siiyey. Naagta ninka uu qabo aa xukun kule maahine, naagta maa wax xukunta, naagta maa wax amarta. Horta wiilkan nin ciyaalu iska noqday oo naagtiisa leh kawar maqla oo hooyadiisa la tashanin. Wiilna mar hadduu hooyadii iyo lagu dara aqli naag lagu dhaqana ma yaqaanee inaa naagta maxaa la dhahaa iyo qoyskooda laisku ilaaliya hadday is dagaalaan, saan wax ma ahaan saan eh oo la dhadhaho waayo.
Oo maxaa la dhahayay, iga xira albaabkaas, ilma yariis ay soo galin, laafiyaa liiga xirine. Marka waxaa waaye wiilka waa ilmo yar, ilmaha yarkane reerka waa laisku dhaqaa ilaa gabadha ay saddex ama afar da ay ka dhasho kadib ayagaa is dhaqan karo, banaankaa laisku bixiyaa, ama laba da ama saddex da gabdhaha xilliga ay ku aqliyeystaan. Laakiin intay da ka dhalin ayna yar yihiin waa laisku ilaaliyaa. Marka is dagaalaan si loo heshiisiiyo, xaaladooda si laaga warqabo, ya waa laisku ilaaliyaa. Laakiin waxaa dhacday hal midaa dhacday, commenti oo isku mashquulinaadi waa xiraa sidan.
Bis ma
Ya.
Waa 5 saac oo
Waa xiraa, sug, commentiyaa xiraa.
Mudgal darayaan dhahaa asaga.
Axmed suki, commenti intee lay xiraa horta? Walaayada anaab ilo waa xire, suki ah mudaa gal.
Wabi waaloya maxaa waa?
Marka waxaa waaye, marka horta wiilkan wiil ilme waaye. Mar walbana maxaa la dhahayaa, maskaxdiisa waa la adeegsadaa. Mar walba waxa noola dhibaateynayo oo dhibka nagula geysanayo walaashiisa caan ah waaye. Dadkana caanimada waxay ka aaminsan yihiin qof taajir nolosha ugu sare micnaha ku jiro.
Muuda ku jirtaa maqlo.
Maya, muudka waa ka baxay, waa taabtay meesha, waa ka baxay muudka, maqlooyine. Anaa commentiga xiray, commentiga isku maskax mashquulinaysa ade commenti akhrin. Marka waxaa waaye wiilkan wiil yar waaye. Hadda ka hor waxaa le reerkii ayagoo dhaqmaayo, maxaa la dhahay, waxaa le Itoobiya soo bax naagtaadi. Dhageystayaa, wiilkii gabadha waa laisku ilaaliyaa oo waa laisku dari maaho. Haddee banaankaas baxaan, wiilkan mootaa loo dhiibay oo kusoo shaqeeya la dhahaa, waalidkiisa soo wax uu qabto. Cunug walba hooyadiisa u shaqeeyaa, wax u qabtaa. Haddana kaaga sii daran, asoo yaraa naag la siiyey maaho, inaa laisku ogaado waalidkiisa oo usoo shaqeeya mootada uu soo shaqeeya, wuxuu asigu ku qabsan karo ku qabsado, waxay waalidkiisa oo uu keeni karo uu keeno, oo nolosha oo ciil arkina aa loo dhiibo mootada maaho. Sidaasay tahay, wiilkii waa la dulmiyey. Waxaa la dhahay mootadan gado, ya naagtaadii adina israaca baxa. Markii guriga hooyadiis laga waday, intee loo wadaa? Itoobiya. Wiilkan weligiisa ma tegin Itoobiya. Hadduu tago muxuu ka shaqaysanaa Itoobiya? Xaaladeeda waa lis ogyahay iyo qofkii joogaa oge. Wiilkan muxuu nolol oo fiiri Itoobiya oo aaday, asigii naagtiisaa israaceen, gogolka ma horeyso, firaashka ma horeeyo. Muxuu ka shaqeynaa? Wuxuu cuno, wuxuu cabo oo u baahan yihiin iyo meel ay ku hoydaan, ilaan waa laba nafe. Nolosha quruxda badan ee ku jiraana horta bataatanba loo quuri waaye. Asagana aqli ma laha. Qorshaha oo loo wadaayo waxaa leebaa marka waxa ka tag in gabadha laga furto. Qorshahan saas lee waaye, because marka uu xagga aado nololay u baahan yihiin. Anina ma awoodi kari ma laba meel inaa biilo. Ani hooyadeeyaan biishtaa, asina asoo meel kala deg biil maku dari kari. Ilaaha ile gabaraan ahay, nafaan leeyahay, waa xanuunsanaa. Haddaan xanuunsado iyo haddii kale anile wax walba liiga suga. Axmed, ma adi inaa hooyo teedii oo dusha ii saaran taado adoo meel kala taga maan dusha sii saaran karaa?
May, may.
Haa, midda taagan horta ciladaas waay. Wiilkan waa la dulmiyey asoo iska faraxsan, gurigan weyne iskaga nool yihiin, qoloo ka degan yahay. Maxaa la dhahayay, asigi naagtiisa qolaa laga dejiisay, farxad ooga qaataan, laakiinse waa lanala dulmiyey anaga. Wiilka waxaa la dhahay taleefanada guriga yaaloo dhan gado, gaari ku raac, Itoobiya aada. Maalin wuxuu sameeyey, luu tashkiiliyey, taleefanada dhan uu qaatay, wuu baxay, waa soo qabanay. Maalinkaa miidiya ma soo dhigin, 4 biloodaa kasoo wareegatay. Haa, maxaa la dhahayaa, 4 bilooda markaa kasoo wareegatay. Mar kale haddana waxaa la dhahay mootada gadee soo baxa. Bal wiilkaa hooyadii la joogo Oo saan u yar oo nolosha u qurxan oo gabar yar lagu daray oo baari ahaa, hooyadiisa canjeerada u dubaaya, waa la bedelay asi dhan ya, waa la bedelay. Naagtiisa iyadoo hooyadii dhageysanaysaa lagu jeclaay, asaa jeclaa la dhahay. Maxaa naga gal haddee Haa.
Iyadoo asaga canjeerada
Iyadoo jiifto walaalkay kan maaho, ayadoo jiifto asi soo kaca canjeerada dubaa.
Ilmaha dugsiga aadaa.
Wiilka baarisan maa jiro, wiilka maskiinsan maa jiro. Waa maskiin, aqli ma qabo. Yacni ma qabo aqli naag lagu haga ama naag lagu canaanta ama naag aqli wax loogu sheega ma qabo. Saasay tahay anaga raaliya aaganahnay, wixii farxadiisa farxadeena waayo, wax dhib iyo problem mu aragno. Markii laga soo tago, maxaa la dhahayay, xaggan dambe qaladaadka uu sameeyey ayaan hor waa soo qabanay. Taleefanada xaraashaa laaga qaatay, lacagaa meel geenayninaa laaga qaatay, gurigaa kusoo celiyey. Waxaan dhahay, habartey mimaqle, wiilkan adi aa dhashaan dhahay, yaa naag darteeda wax walba u sameynaa. Naagtiisa bal asagaa qabee, hadday israacayeen xataa si nabada mu u dhaho waan israacaynaa, waan baxaynaa, waa la diri lahaa. Laakiin aqli hago oo aqli uu wax ku kala samaysto ma lahan. Wiilkii walaalkay ahaa xaggaa laga soo dulminaa Itoobiya, waa lasoo wacaa, waa lasoo wacaa, saan samee, kan samee, kan samee. Horta wixii oo family problem ah, horta wixii ah oo hoosaad ah hoosay noo yihiin, laakiin wixii oo stresskan zaidka oo igu riday ee miidiyaha, weligay miidiyaha wax ma soo dhigin oo familkeyga ah. Dantaana igu kaliftay inaan soo dhigo, danta aa igu kaliftay inaan soo dhigo. Maxaa yeelay kow maaha wiilkan qalad intuu galay, tuug xaafad u dhaca ma aha walaalkey, laakiin naag darteeda uu u sameeyaa. Waxaan guriga wixii yaal uu qaadanaa, naagta darteeda uu sameynaa, naagtiis wuu jecel yahay, laakiin tuug banaan ma ahan walaalkey. Wuxuu noqday naag dartiisa inuu u dhinto, jacayl dartiis. Wuxuu taagan yahay waa u dhimanaa darteeda, wixii la rabo aliigu sameey. Hadeertaan maskaxdiisa dhan waa la bedelay. Wuuna dhihi kara gabadhan inta maku dhaqmaayee dhahda Itoobiya rabaa, halkaas ii raac. Mana dhihin anaga naagteeda saas ii dhahoosaay, inaan raaca naagteeda, inaan raacaan rabaa maka haraayay inuuna dhahay ahayd, mana dhihin. Wuxuu sameeyey, maxaa la dhahayay, horta gabadhaa baxday, ninkan waa lasoo wacay, gabadha meel heblaaya joogtaa le inuu noo sheegay ahayd. Gabadha waa usoo wadi lahayn, ma noo sheegin meeshuu aaday.
Shalay habarteyda aabahey walaashay ugu diray.
Haye, yaa kugu haaye?
Habarteyda iyo walaashay ku biilaysa.
Markuu ku dhahayo kuuma rabaan, intuu ku wada fiir gurigiinay diyaarsanaa, waa ka socoteen oo waa ka ordeyseen Itoobiya oo gogol niiga horeynin, meelaa seexataan maro xataa niiga horeyn aa ordeyseen.
Guriga yaa nii diyaar?
Guri maa niila diyaari meesha ordeyseen. Horta wiilkaa maskaxdaa laga xaday. Ninaa wuxuu ku sameeyey, maxaa la dhahayay, lacag soo qaaduu dhahay, gabadha haddaa jecesha israaca. Ninkaasna nin xun waa, hadda duu daawanaya, nin xun baa tahay walaal, nin xun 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 baa tahay. Haa, shalayba waa i daabatay, haddana i daabo, qof xunaa tahay, because cunug aad taqaanid, waalidkiisana aad taqaanid, adoo u keeni kara aa waxaa sameysa lacag soo xad dhahday, hooyadaa lacag ka soo qaad.
Mootadana gad aa tiri ee ku bax duurka gala ee Itoobiya aada, dhankaas aada. Reerkii gurigii aqalkii u diyaarsanaa waa ka wadeysay oo waalidkiisii wejigabaxaa ka dhigtay, waa ku dirtay. Cunuga maxaa maqalan rabta? Waaba kaa shakiye, ma ku xiri rabta Itoobiya markuu imaado? Waanba shakiyaye, cunuga markuu Itoobiya imaado maxaa ku sameyn rabteen? Nin oo aqalkiisa diyaarsanaa laga wadaayo, oo meeloo aqal ka diyaarsaneen loo wadaayo, oo wuxuu cuno ka horeynin loo wadaayo. Ilaa hadda waa yaaban waxaa wiilkeena ka damacsaneed iyo waxa aa ku sameyn rabtid. Haa, maanta waxaan u raadiyey waxaa waaye, sababta aan u raadiyeyna waxay ahayd aan miidiyaha usoo dhigay ninkan lacaguu la baxsaday inuu meel hod uu ku dhaco, ilaa meel ma kala yaqaano, wadan kale ma yaqaano, inuu bahol ku dhex dhacoan ka cabsanaya. Ani bahol inuu dhexda ka galaan ka cabsanaya. Biri dhibkiisa anuu ii yaalaa, dhibkiisa anuu ii yaalaa. Maxaa la dhahayay, bili-aadanaa run isku sheegina, beenaa u kaaysan. Ani walaalkey ma necbani, waan jeclahay. Maxaa la dhahaya, wixii sharaftiisa iyo wixii, maxaa la dhahayay, walaalnimo iyo garab istaag waa usoo muujiyey. Hadda nolosha uu ku jiro dad xunaa geliyeen, dad ka xun aa geliyeen. Hooyadiisa waa taasaa, way ka calool goosatay. Maxaa yeelay ninkii dhanoo nolosha uu dhistay aa ka ordo naag darteed ugu sii ordaayaba. Naagtii, naagtan adaa qabtidee, naagteeda ma baxayso hadaa dhahdid, saddexaa ku qabtaa, ma baxayso, adaa qabtid. Markaa fasaxdee baxe, xaq aa u leedahay inaad dhahdid naagtaada hadaa jecesha Itoobiya inay ka aada rabin, ma baxayso naagteeda, adaa qabtid. Maxaa dhacay?
Qofku ma amri karo.
Aabaheed hataa gabadheeda iyo soo dir kuma dhihi karo. Adaa qabtid, saddexaa ku qabtaa, Ilaahayaan awooddaas ku siiye. Naagtaada haddaa jeceshahayna oo daacad ay ka tahay inay ciddaada booqato hadday rabtana, si wanaagsanaa loo diraa. Oo hadda si sharaf laad u dhihi lahayd, "Hooyo, hooyo miya ahaa naagteedii, ani waa israacinaa, hadday xiista kama heraayaa," dhihi lahayd, waa lagu dari lahaa, Axmedow. Laakiin inaa mootada gad lagu dhaho, dahabka hooyadaa ka soo qaado, lacagta soo qaado, soo socdaa gabadhan jecesha soo waxaas dhan soo qaada, jidkan kusoo dhac lagu dhaho, ninkaas xaasid uu ahaa, wuuna ku qaldanaa. Haddaan dhahaa ani inaa cunugaa maskaxdiisa la bedelo. Walaashiisaa xaan ah, lacagta adduunyada heesaa, jiif mani gadi miya? Jiif waa u gada, waa aragteen naagta ayadaa nahaabad ah oo inay wiilkan u dhaqanta rabin. Waa naagta inta baxday dhahday firaash liima dhigin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhacayba alaa taxaal, Axmedow, naagtaadana horta makaa fureyno. Wixii sid ku dhaqmaysin idinkaa og, farxadaada sid ku wadanaysid iyo wanaagaada adiyaa og. Haa, dadka maxaa dhihi?
Haa noqoyaa. Ani walaashey waa i jeceshahay, wax walba ii suubisay. Walaashey iga foqa, waxna igama haleynin. Intaasaan ii leeyahay. Aamus.
Ani hadda intee kaa raadin lahaa haddii Itoobiya lagu xiran lahaa aad tagtid. Dadka waalana waa dadka markay meesha tahay shabaab waayaa la dhahaa.
Maanta ka bacdi waxaa ogeyn isleeyahay.
Maa iltashati naagteeda makaara haddii xiista waa raaca maa dhahi waa lagu diraaye. Hadda dhib malahan. Marka intaas waaye dadku idhahayeen gabadha yacni walaalkeeda ceeb isma ceebeysan, walaalkey lacag oo meel geyneynin oo qaatay biri booluu ku dhacdhaca. Hadda xitaa fiir, asoo Xamar joog uu lacagtii uu qaata xataa shilin ka heenin. Dadaa khiyaamayeen noloshiisa, walaashiisaa caan eh, walaashiisaa saan eh, walaashiisaa kan. Ana haddii caan aa ahay, maxaan dadka dheerahay? Ani maxaan dadka dheerahay?
Lacagtiis qaataa.
Ani haddaa caan ahay, maxaan dadka dheerahay? Ani dadka dhan Maxaan leeyahay horta dadka inta wanaagsan Ilaahiya unbaa og qalbiyadooda, ma kala aqaani. Inta wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey Ilaahay unbaa og. Markuu lacagta qaatay ani waa welwele, lacag uma welwelinay, asaa u welwele. Lacag meel ma gaarsiineyso, waxna ma u tareyso. Haa, asaa hadda Xamar ka bixinaa lay kala tuutuurtay ninkii wadaay oo hooyadiis ku diray oo familka cunuga asoo faraxsan barbaleen oo ku furay. Macnaha wuxuu rabo aa loo sameynaya, wuxuu rabo asoo intaas laag wuxuu rabo aa loo sameynaya. Ficiis weli xataa naag iska dhaafay, xitaa ma shukaansadaan xitaa. Asaasna jalceel loo qabo le waay. Dadkana xaasidiin waay, dadka qaar oo i yaqaano yaa waa xaasidiin. Dadka qaar oo sida bareefad ahaanka oo waa dad xun yaa waa dad xun, ma fahanteen? Wax walba waxay u sameynaya walaashiisa caan ee marka waxay saas u sameeyeen mataqaanin. Mootada gadee dhahan iidaa gadaysaa leewada. Anina mootada waxaa u gaday markaa guri raashin dhiyo oo kirada iyo waxaas aa bixiyo, inaa bilka oo yacni hilibkii khudaarta oo laysoo gadgado aa u sameeyey. Macnaha ani maanta hooyaday anaa wiil u ah, anaana gabar u ah, asaa uu soo xiyaa wiil ahaan marka loo asina inuu garabkey soo istaago, dhinaciisa iska soo muuqdo oo hooyo familka dhan ay ciil arkin, aan garabka sas kor oo u qaadano aan rabay. Ee asagii waa nagala sii dulmina, asagii maanta garabkey ahaay waa la dulmina. Aan maskaxdey ee maskaxda dhan buuqa iga furmay, laakiin dhib ma lahan, adduunyo leh waaye. Waxaa qadka usoo dhigina qofka arkay inuu ii qabtaa rabe. Maanta asaa garab hadduu iga tago, macnaha yaa garab isiinaya? Ani hadduu iga tago yaa garab isiinayo? Oo naag darteed leh uu naaga tago. Naagta gurigaa loo dhisay, qolkaanay degan yihiin, naagtiis mawkaas hadduu jecel yahay naagtiisa hawaaxiisi dhahday waa raaca muuna dhaho si nadab oo nabad oo lagu og yahay aan u diri lahayn. Markay soo xiiso gooyaanna waa lasoo celin lahaa. Moo ma sameynin, cunug aqligiisii le lagu adeeganayo, ma fahanteen? Dhib male, xilligii xoogiisa waalidkiisa ee u baahnaayeen istaagan yahay maaho, farxadiisana waa lay talinaa, laakiin asagoo waxna meel gaarsiineynin oo hooyadii iskiigu ju xumeeyo, birina meel ma gaarayo maaho. Yaa run markii laisku sheego, yaa cid aa gabar ka guursatay markaa u tagtid aadan biil awoodi waaysa, gabadha soomaligaa furanayo. Marka cidaa gabar ka guursatay marka aa u tagtid, gabadha waa xiisay tiree, haddaa anagii familka na xumeysay, haddaa intaa xagga jirta, ani waaba wanaag aan ku diro waan ku ogaan lahay maho. Laakiin familkiiuu xumeeyey, hooyo xumeeyey, lacag uu qaato, wixii uu qaato, wuu baxay, colaadaa loo qaaday, waa loo xanaaqay, xaggay tageen. Gabadhii biilma lacagtii lacag yar leebaa waa ka dhammaanay, biilaa laga rabaa, waxaa laga rabaa, soo gabadhii lagama furanayo. Waryaa, wax hadaadan u awoon gabadha noo dhika soo lama dhahay. Waxaan ka fikiraya mustaqbalkiisa dambe waay. Iyo waxaan social media usoo dhigay aan u dhahay walaalkey hala iila raadiyo, haddaa aragtaan ii qabtaan u dhahay inuu silac gelina u diiday ani ii rafaad. Waxaan wax walba oo cunug loo dulminaya walaashiisa caan, walaashiisa saanaya. Allah, caan waa ahay, laakiin nolosha saxda caanka ma ihi ani, qof caadiya ahay ani, qof caadiya ahay ani, ma fahanteen? Ilaahayna laga cabsado. Qof walba oo idhahane walaalkeed inay lacag oo u tartay ahayd oo idhahay ma cafinin. Walaalkey lacag ma ugu dari waanin, laakiin walaalkey inuu hooyadiisa xoogiisa u baahan tahay inuu kasii fogaado ma lacag ugu daraani. Waan jecelna wiilkeena, ma fahanteen? Wiilka inas meel naga aadi ma rabno. Qof walbaa rabo inuu wiilkiisa walaalkiisa uu hoos joogo. Yaa jecel? Weliga anaga magaaladana iskaga dhalanay, magaaladana ku nooleen, magaaladana ku barbaarnay. Baadiye iyo wax lamid ee noloshaas ma ka seeno anaga, ma naqaan. Marka dhib malahan, qof walba oo ka dambeeyay dhibaatadaas oo anaga maanta na soo gaartay oo cunugaas maskaxdiisa bedeshay saqiirka ah, yaa adduun iyo aakhiro anaga ma cafineyno, ma cafin doono, mana cafineyno. Dhib malahan, dhib iyo rafaad waxaa marabo waa hele, ma fahanteen? Jidka kabaa iiga go-een, saa u raadinaya jidka ee kabaa iiga go-een. Ani lacag darteedna miidiyaa walaalkey muu soo dhigin inaan nafs ceel uu ku dhicin, uu dhibaato ku dhicin aan usoo dhigay.
Haa, intaas lee waaye. Qofkii qalad ii arkaya qalad ha ii arko. Qancin qof oo aniga qalad ii arkayaba qancintiisa shaqo kuma lihi ani. Laakiin meesha wanaaga leh intii waa hadlayaa. Qofkii wanaaga u qaato wanaaguu u qaato, qofkii negative u qaatane maxkamad maa u saaranahay? Uma saarin maxkamad. Laakiin laa mushkila, mushkilad malahan, dhib mala, wax walba qadar ala waaye, wax walba way qoran yihiin. Marka waxaa waaye qof maanta waa ka seexan waaye ani, yaa waan ka seexan waaye. Marka uu khaladkan dhacay, lacag adduunya waa la iska helaa, laakiin waa ka jiifan waaye ani.
Ma lagaa furay?
Ma fahanteen? Marka waxaa waaye qur-aan waa la saaraa, laakiin dadkii dulminaya waa un joogaan le. Qof xanuunsanoo qur-aan la saaraa, laakiin qof war oo lagu guraayo uu maalin kasta war lagu shubaayo, maskaxdiisa way isii bedeleysaane.
Hal mooto mana laga qaada bas.
Dhib malaan. Maya, lacagta wax mushkilad ee ma walaan. Anaga nafsadiisa oo cabsanayn. Itoobiya way adagta, waa ogtihiin. Haddana ilmo yaroo baxayo, Itoobiya sharciyadeeda way adagtaa, waa ogtihiin. Ma fahanteen? Waxa beri ku qabsan doonaa ka fikireyne. Noloshaada ku jireen, guriga way farxi jireen, waxay soo duubi jireen. TikTokooda waxaa ku qoran Maamii Raxmaa ku qoran, ayagoo kaftamaya, ayagoo dheelaya aa soo dhigi jireen. Yaa maxaa la dhahayay, maskaxdiisa nooc kalaa laga dhigay, yacni inuu hooyadiis xumeeyo, uu cararo. Qofka oo waxaa samey dhahayin maanta lacagta uu qaatay dhan ninkaasaa la wareegay. Cunuga hal sinti xataa ma ka haysto. Xitaa wuxuu dhahaya, "Waryaa, mootada gad." Markaasuu dhahaya, "Mootadan ani ma gadaayo," dhahay. "Ilmaheenaa loogu xamaalaa, mootadan ma gadaayo, maxaa ugadaa?" uu dhahay. "Waryaa, waa gadaysaa gabadha daartid, mootadana gad eena baxa," aa la dhahay. Waxaas dhan loo sameynaya walaashiisa caan ah la dhahaa, lacagta adduunka haysataa. Ani lacagta adduunka hadaa haysan lahay, hooyadii kira kuma jiri lahayn. Yaa kira kuma jiri lahayn hooyadii haddaan lacagta adduunka haysan lahay. Dabaqan Xamar ka taagan lahay. Ee nolosha yartaa ee dadka haystaan ukhuura, nolosha yartaa ee dadka haystaan oo iska normalka iskaga quura. Walaahi bilaahi, intaan ka badan qof bili-aadan ma la qancin karo wallaahi. Laakiin dhib maa, wax walba qadar Ilaahay waaye.
Guushaan rabta waa gaartay, walaalkaana waa gashay.
Ana hadda ma kugu filniyo, silac iyo saxariir baa uu soo korisidee.
Maya, silac iyo saxriir baan kugu soo kori, waa nagu filan tahay, wax iga maqan ma lahan. Intaad shalay ilaa daraad ilaa habeen hore u ordaysa, guusheedana waad gaartay. Walaalkaa gacantaad ku haysataa, mana kaa fakanaay, mana kaa fakan doono.
Ilaahay le maskaxdiisa u dejiyo.
Qur-aana la saaraa, ilaah maskaxdiisa usoo dejina. Asxaabtana iigu soo dacooyaano inuu jidka sal Ilaahay ii soo mariyo. Shalay baariyaa sii ahay, baarigiina sii ahaado, sas canjeerada iigu dubi jiras, dharkana iigu dhaqi jiras, iigu dhaqo.
Soo duceeye inuu Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Ee noo soo duceeye, ducale idinka baahanahay. Markaad salaada tukataan, sujuudda noogu soo duceeye inuu wiilkeena qalbigiisa Ilaahay noo qaboojiyo. Yaa.
Walwalkaha walwalaa ihayaas dhahay.
Wallaahi oo bilaa oo talaani manacbani mootadaas uu wada maalin walban ka fikiraa. Qofkii shil galo